Xiisada u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa cerkis kusii shareertay xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay joojisay gebi ahaanba diyaaradihii aadi lahaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena, magaalada Baydhabo waxaa lagu soo bandhigay ciidamo fara badan, kuwaasi oo ka tirsan militariga qeybta 60aad, kuwaasoo iyaga si toosa ugu dhawaaqay inay garab taagan yihiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kalena ay taageerayaan madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaynu soo koobi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda xiisada u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo la xiriira maamul goboleedka Koonfur Galbeed, xilli markaasi ay joojisay in diyaaradaha ay tagaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Amar ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu joojiyey in diyaaradahan aadaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaasi oo la sheegay in iyagoo aanan ogolaasho ka haysanin dowladda dhexe ee Soomaaliya in aysan aadi karin magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena, magaalada Baydhabo maanta waxaa lagu soo bandhigay ciidamo fara badan, kuwaasoo ka tirsan militariga qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo iyaga si toosa ugu dhawaaqay in ay taageerayaan madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sawiro iyo sidoo kaleeta muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaana waxaa laga arkayay ciidamadan oo ka tirsan militariga Soomaaliya, sidoo kalena sita dareeska ciidamada, waxaana ciidamadan markaasi mas-uuliyiin u hadlay ay shaaciyeen in ay garab taagan yihiin madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xiisada dowladda dhexe iyo Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaana cirka isku sii shareerayso, xilli markaasi weli madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu ka maqan yahay deegaanada maamulkaasi, iyadoo aanan loogeyn ilaa iyo haatan meel uu ku sugan yahay. Markii ugu dambeysay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu ku sugnaa magaalada Maka ee boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya, halkaasi oo cumro uu u joogay, laakiin markii khilaaf uu ka dhex bilowday dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaana la shaaciyey in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu isaga soo tegay wadanka Sacuudi Carabiya. Inkastoo warar saacadii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay ay tilmaamayeen in uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, haddana ma jirto cid madax bannaan oo si rasmi ah u xaqiijin karto in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Dhinaca kalena, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo barqanimadii maanta gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa kulan degdeg ah waxa uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan Madoobe iyo sidoo kaleeta madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Warar soo baxayana waxay tilmaamayaan in gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya uu safar degdeg ah oo ku qorsheynayo inuu ku tago magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Lama oga in markaasi uu tegi doono magaaladaasi, laakiin waxaa si weyn loo hadalhayaa inuu halkaasi uu booqan doono gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa iyagana waxay maanta ay xiriir ku jireen dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyagoona sidoo kale shaaciyeen faragelin qaawan ay dowladdu ay ku sameysay gudaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ciidamo maleeshiyaad oo calooshoodu shaqaystayaal ah, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya lacag ay siisay in ay markaasi qas iyo falal amni darro ay ka bilaabeen deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sida markaasi uu sheegay afhayeenka madaxtooyada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxyaabaha kasoo kordha xaaladda maamul goboleedka Koonfur Galbeedna wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran: Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.